Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliyeed ay hore u soo ansixiyeen Golaha Wasiiradu. Mudane Guddoomiye, ujeeddada hindise sharciyeedkan ayaa waxaa ka mid ah yeegleelidda hanaan loogu talagalay dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiyada ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa gudaha dalka gudihiisa. Nambar 2, yeegleelidda hay'ad federaal ah oo isu duuda howlaha la xiriira dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiyada iyo sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibadda. Mudane Guddoomiye, shaqooyinka hay'addan yeelanayso waxaa ka mid ah dhiirigelinta, soo jiidashada iyo hanashada maalgashi shisheeye, u fududeynta maalgashatada adeegyada dowladnimada dowladda ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu, sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda, iyo inay hay'addu u qareento siyaasado iyo xeer nidaamin loogu talagalay hagaajinta jawiga maalgashiga dalka. Mudane Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan idin horyaal oo ka kooban 5 cutub iyo 72 qodob, 27 qodob, waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa dhowr qodob ay ka mid yihiin qaab dhismeedka maamulka hay'adda, shaqooyinka hay'adda, arrimaha maaliyadda hay'adda, qodobo isku dhafan, xeer nidaamyaal iyo qodobada kala guurka dhaqangalka sharciga. Mudane Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan waxa uu qayb ka yahay isbeddel ballaaran oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaaluhu oo looga gol leeyahay nidaaminta jawiga maalgashiga dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira dhiirigelinta maalgashiga iyo soo jiidashada maalgashada shisheeye iyo qurbo joogta Soomaaliyeed. Maadaama marka guddoomiye hindise sharciyeedkan muhiimad gaar ah u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo fulinta qorshaha horumarinta qaranka, waxaan ka codsanaynaa Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inoo fududeeyaan meelmarinta sharcigan.